Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ay rajeynaya. Soomaali weyney, bashbash iyo barwaaqo. Share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina. Share, like-ta, subscribe. Hal sanaan ku jiraa, 1500 subscribe baan haystaa. Soomaali weyney, ma ii qalantaa 1500 anoo hal sano social mediaha ku jiro? Waa su-aal nagu socoto Soomaalida. Sanad aan ku jiro, aan iska dhaho bish last year, bishii 11aad ilaa hadda maxaa laga joogaa? 9 bilood. Sanadkii maxaa ka dhiman? Wax yar. Marka intaas miyaanu qalmaa? No or yes, commentiga igu soo qora, please and please. Intaasoo milyan baan social media ku jirna, inta daawanaysa ka badan. Waa inaan is caawina. Soomaaliya hadday ii saaran, yaa kale ii saari lahaa? Waa naga sugaya, qaar baa ilooba. Waa naga sugaya, insha Allah, inay farxad gelisaan. Waa naga sugaya, insha Allah. Aan isla dhageysano Isha Casiis, Caisha Casiis, Isha Casiis baa u qoran gabadha Sweden joogta, iyada iyo familigeeda quruxda badan. Hooyadeed bay soo fariisiisay. Da' baa la igu haystaa bay tiri. Waxaa la yiri waxaa dhalatay 1988, 1988-dii, waa 33 gabadha. Intaana may dhalan. Marka waxay tiri marba aabahay qaldamay oo waqtigaa sheegay, laakiin anigu waxaan dhashay 1998-dii, 23 sanaan jiraa. Bal isla dhegaysana, iyadii hooyadeed baa ka hadlaya arrintaasoo lagu haysto social mediaha. Waa la yiri dada da'daada qarisay, waa isyaraysa, waxyaalo badan. Aan dhegaysano, insha Allah.
Hadda ana caawu dhaartaa. Waxaan dhahay, mataqaanaa, run iyo been
Maamada waxay tiri waan dhaaranayaa gabadhayda waqtigay dhalatay, dhaar baan u mariyaa social mediaha ka dhaaranaya waqtigay dhalatay. Gabadhana inay yar tahay way ka muuqataa. Caaisha Casiis inay yar tahay, makeup kasta ismarisi. Soomaali weynay, si kasta makeup isu maris, si kasta waxay isu maris, da'da ma qarsoonto. Da'da wejigay ku taala, da ma qarsoonto. Soomaali haddaanu nahayna da'dan ku mashquulna. Qofka wuxuu kuu sheego aamin. Caddaanka hadda dibadda wada tagteen, kii 30-ka jira wuxuu dhaha waxaa nahay 20. Hay, okay bay dhahan, waa iska qoryaan. Kii 20-ka jira wuxuu dhaha 12 baan jira, okay baa la dhaha, la iska qoraya. Maxaa markaa nagu mashquuliyey da'da qofka? Soomaali haddaanu nahay aad baan u dambaynaa. Da'da maxaa nagu mashquuliyey? Meeqaa jirta inta enough ka gudub. Goorma ree magaal noqonaysaan Soomaaliye? Soomaali oo dhan maahe, waa wax yaroo qaloocanay qanjir ahe. Goorma ree magaal la noqon? Qofka intaa ma kuu sheega, ku qana, caamu, full stop. Maaha inaad raadid way is yaraysay intaa ma ahe. 88-dii bay dhalatay, 98-dii may dhalanino, oo hadal aan ku qusaynin aa geshid, maba ku qusayso sheekada gabadhan. Aan ilaahoo 10 sano may sheegato, I don't care, kuma qusayso, dantiina ka raacda. Alla Soomaali dhib badanaye, alla Soomaali dhib badanaye. Waa inta yaroo xun, inta wanaagsan baa badan, maasha Allah. Ilaahow inta wanaagsan noo badi, ilaahow inta wanaagsan noo badi. Aan isla dhegaysano, insha Allah.
Wallaahi Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuurtay aan ku dhaartay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Caasha inay dhalatay 98-dii, inay dhalatay 98-dii, ya 98-dii Caasha inay dhalatay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahaygii Maxamed abuurtay baan ku dhaaranayaa inay Caasha dhalatay.
Magacii Allay ku dhaaratay. Ma aaminteen hadda mise waa daysin? Ilaahaygi Maxamed sameeyey baan ku dhaartay bay tiri gabadhayda waktigaasi dhalatay. Hooyadeed baaba yara ujeedaane, gabadha hooyadeed baaba yare, waa loo jeeda haddii indhaha la istiraynin. Alla Soomaali dhib badanayay. Gabadha hooyadeed baaba weli yar yar tahay, intaa hadda walaala u malaysa. Maasha Allah, family qurux badan baa tihiin, adig iyo caruurtaada iyo gabdhaha iyo wiilka, familigaas oo dhan Ilaahay ha barakeeyo. Family qurux badan horta, maasha Allah, family qurux badan baa tihiin. Allah hana siyaado familiga Soomaalida oo dhan, familiyada Soomaali Allah ha barakeeyo.
Laakiin intay gabadha yaabtay, yaabtay, yaabtay bay hooyada soo fariisiisay. Waa laga fiicanya waxaas, waa laga weliba warag oo dhaartay. Wallahi wallahi billah ku dhaartay intaa ma jirto, walla iyo billah intaa ma jirtaa la yiri. Niman inay niman yihiin baan u malaynaya.
Oo wallaahi, laakiin ma jeclaysan inaan u dhaarto, laakiin wallaahi oo bilaahi aniga Caasha dhalay, wallaahi oo bilaahi waxay dhalatay 98-dii. Waa imaqlayaan wixii ehel ah iyo wixii maxaa ku dadkii family iyo dadkii asxaaba iyo dadkii aan isku meel ku wada dhalanay ee Caasha markaa dhalay ilaa aan guursan dadkii deganaa way wada ogyihiin, way wada ogyihiin.
Maamada maxaa looga dhaarini? Bal Ilaahan kugu dhaarshay, maamadii bay meesha soo fariisiisay. Maamadii waxay tiri kama baxay halka ilaan dhaarto si loo xaqiiqsado. Kama baxay meeshan bay tiri ilaan dhaarto, dadkaas u dhaarto ee xaqiiqda ogaadaan, kama tegay. Ka warama walaalay, mashquul intaa gaadhay, ka warama. Haddaa da'da ee 30 tiraado, 33 baan jiraa, maxaa ka dheefaysaan? Hadday tiraahdo 23 baan jiraa, maxaa ka dheefaysaan? Qofka bini-aadanka laguma mashquulo, qofka bini-aadanka laguma mashquulo, sanadka dadkana laguma mashquulo. Intaasaan jira, enough, hore uga socda, la iskuma mashquulo. Soomaaliya goorma la ilbixi, goorma ree magaal la noqoni? La iskuma mashquulo, la iskuma mashquulo. Qof kasta danihiisa inuu raacdo ayaa wanaagsan oo tiisa ka shaqaysta.
Caan oo waalidkooda oo darada ka fiirsada jiro. Marka inaad dhaarta ma jecleen oo hadda dhaarta dadka ay dhaarteen darteed aan u dhaartay. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahaygii Maxamed abuuran ku dhaartay inay Caasha dhalatay sideetan, maxaa rabaa, toddobaad 98-dii inay Caasha dhalatay. Wallaahi aan ku dhaartay. Ma fahamtay? Caasha curadeedi waa aanaa dhalay, alxamdulilah maanta
Wallaahi way ka muuqataa, way ka muuqataa. Caasho horta inay yarta way ka muuqataa. Taa labaadna bisad baa halka nyaw nyaw leh, albaabkii baan ka xiray. Taa labaadna, wallahi waxyaalaha qaar waa mucjiso. Taa labaadna hooyadeed baaba gabar yaray, maasha Allah, Ilaah cimrigaa kuu barakeeyo. Horta qofka markuu cibaado leeyahay oo maxayd wanaagsan yahay, cimrigiisa ma muuqdo, cimrigiisa Ilaahay u barakeynaya. Qof waxaa arkaysaa leeda Allah oo intaa inaa ka yartahay, inaa intaa maxay da'daa sheegatay, inaa maxay ka weyn tahay baaban ku haysta, ama inaa ka yartaan ku haysta. Da'du Ilaahay kuu barakeyna, dhabankiina kama muuqdo. Ay fahanteen? Marka Soomaaliyey, mashquulida daaya, yaa la isku mashquulin. Waa wax yar inta dadka ku mashquulo, waa wax yar. Soomaalideena kale maasha Allah waa dad wanaagsan. Bal bisada bal aan iska bixiyo, nyaw nyawda ku haysa meesha, iga raali ahaada please anti please, aan iska bixiyo bisada. Iga bax, iga bax, iga bax, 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 bax. Bisada meesha nyaw nyaw ku haysa.
Aniga dadkaas waaweyn oo warkaas dheh iyo aabihii warka lasoo gogooyay oo meesha lasoo geliyay, kaasaan ka xumaaday maaye. Aniga horta been kuu sheegay, xataa aniga ma jecli inaa maxay aheeto sanad guuro lasa sameeyey iyo waxaas ma jecli, maadaama gabadhii meesha ku jirto, ilmuhuna ay interest garaynayaan darteed. Ma horta waa u sheegay Casha, waa dembi inaad maxaa kula sanad
Anaka la sameeyay gabdhaha walaaladeena.
Aniga ma u dhigay ilmahayga sanad guuro, laakiin iyagaa waxay samaystaan keega, iyagaa badan family inteena intaa aan dhalay iyagaa is casuumo. Marka maba jecel, waan u sheegay, waana baray inay ilaa dhiga dambiga ma jecli, laakiin Caasho haddii ay maba dhigan xataa iyada, laakiin walaalaheeda u dhigay.
Aniga ma dhigana, the only family-keena
Nacam, walaalaheeda iyo asxaabteeda meel kastay joogaan.
Hooyo cunto ii samaysay, casho ii samaysay.
Waa mahadsantihiin, adinkana waa mahadsantihiin. Marka hooyo waxay
Caasha iyo hooyadeed iyo aabeed waxay joogaan Sweden. Waa family maasha Allah, waan jeclahay, waan daawadaa. Caasho waa gabar wanaagsan, waa gabar walaaladeed sidaa u hayso, waa gabar walaaladeed oo dhan gacmaha saa ugu hayso, soo aruuriso, ayadaa u weyn. Aad baan ugu xiranahay, waan daawada, waan jeclahay say walaaladeed u hayso oo kontaroosho oo ilaaliso, meel kasta ay tegayaan bay la socotaa. Waa gabar asturan, Si fiican bay u asturan tahay, maasha Allah. Gabdho badan ayay ka fiican tahay, walaaladeed bay ilaalisaa, gurigii hooyadood bay joogtaa, maasha Allah weeye. Gabadhaas qalbiga ayaa laga dilin. Qofka waxaa la dhahaa qalbigaa loo dhisaa, moraal baa la siiyaa. Gabadhaas maasha Allah weeye, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay khayr Allaha siiyo, oo u duceynaya.
Yaabki waxaa waaye, xataa wallahi anoo jiifa xataa WhatsAppkii usoo dirtay TikTok video oo mataqaana uu soo dhigay aabo idin soo jaray inta yaryariista bas uu dhahayo 88-dii ma adaa dhashtay? Markaasaan dhahayaa aadana dhahay, markaas reactionkii wejiga leeyahay walla way naxday markuu aabeed ka shaqay leeyahay moogtahay. Laakiin anaa waxaa ka naxay 88-daa ka naxay baasata. Laakiin aabo wuxuu dhahay iska dhaafay waxa shalay xataa cunma xasuusan, yacni uu sheegay uu yar khalkhalay, ma fahanteen? Marka laakiin da-deedu wuu xasuustaa. Markii hore xataa waddanka ka imaanaya da-deedu wuu sheegi jiray, laakiin videoga xoogaa mu
Odayga aabaheed ayaa qalqalay maruu da-dooda sheegayey. Marka asagaa sheegay 88-dii bay dhaltay, 1988-dii. Marka Soomaali maxaa ku taqaanaa? Tii un bay ku dhegeen, tii un bay ku dhegeen. 10 sane hoos u dhigtay iyo 10 sane iska jartay iyo waxyaalo badan oo lasoo koobi karin.
Yar khalkhalay videoga laga yaabo camera.
Maya, aniga saasa ah. Aniga hadda naftigayga markaan hadlaayo waxbaan qaldaa faraad. Waxa waaye kaamirada ma jecli, ma ku hadla aqaana Soomaaliga, kaamiradina ku hadla xitaa ma jecliyo. Marka saas darteed waayo uma baranin qof aftahana ma ihi.
Oo hata iyaduba waxay tiraahda kameerada ha ma uma badna hooyadood, carruurtan hooyadood kameeraga iyo waxa uma badna. Waxay tiri aniga hata kameeraga uma badni markaa soo hor fadhiisto hadalka. Dadka qaar baa jira hadalka isku dardara, kameeraga markay soo hor fadhiistaan qalqala. Marka Soomaaliya ee mashquulka hala iska daayo, dadka ayaa lagu mashquulin. Dadka ku mashquulo ma badna, inta wanaagsan baa badan. Inta wanaagsan Ilaahay hanoo badiyo, hanoo badiyo, hanoo badiyo. Shay laagta subscribe-ka hala ii saaro, meel fiican hala igeeyo. Sanad baan ku dhowahay, sanad baan ku dhowahay, 5000 hata ma haysti. Hadda oo kale waxaan rabay qaribo intaasoo kun inaan haysto, dhowr kun, hata 20,000 enough, 20,000 hata waxoogaa siba sibay dhaantaaye, ma garateen? Marka meel fiican baan iga rajaynaya Soomaali weyney, meel fiican ina ay gaarsiisaan baan iga rajaynayaa insha Allah. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.